Xorriyatul qowlku ama xorriyadda hadalka oo la iska qaadaa waxa ay saameyn aad iyo aad u weyn ku leedahay dadka qof ahaan, bulshada iyo horumarka dimuqraadiyadda intaba. Waxaanan taaban doonaa qodobo yaryar oo kooban oo aan kaga hadli doono sida ay u taabanayso ama bulshada ay u saameynayso ama ay qofka u saameynayso. Ta koowaad, dimuqraadiyadda waxaa la yidhaahdo waxyaabaha aasaasiyaadka u ah waxaa kow ka ah xornimo hadalkaa kow ka ah. Qofku inuu si xora u hadli karo oo uu fikraddiisa u cabiri karo oo waxa uu rabo sheegi karo oo uu dood soo bandhigi karo ayaa run ahaantii aasaas u ah xorriyatul qowlka. Marka dadka loo diiday inay hadlaan, waxyaabaha uu keena waxaa ka mid a inuu qasbo inay dadku intimidationka iyo dhibaatada loo geysanayo ay ka cabsadaan inay hadlaan, oo uu qofku isagu sameeyo waxaa la yidhaahdo self censorshipka, isagu uu qofku isi censor gareeyo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xorriyatul qowlka marka la xanibo uu saameynta weyn ku yeesho waxaa ka mid ah horumarka dhaqanka ummadaha ka mid ah. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa imika caawa qof kastoo halkan fadhiya wuu yaqaanaa Hollywood, kambaniga weyn ee Maraykanka ee filimaanta soo saara. Qof aan aqoonin ma jiraan u malaynaya. Laakiin kambaniga kambanigaa u dhigma ee Chiniiska ah waxaa laga yaabaa caawa haddii laydin weydiiyo hal qof oo garanaya inaanu jirin. Waxaana doonaya in idin challenge gareeye, hal qof oo kambaniga filimka sameeya ee China garanaya magaca la yidhaahdo miyuu jiraa caawa halkan? Hal qof baa gacanta taagay oo garanaya. Sababtu waxa weeye dhaqanka labada waddan baa kala duwan. Waddanna xorriyaddaa jirta, xorriyatul qowlkaa jira, dadka ayaa, maxaan ku dhaha, fikirkooda cabira, madadaalo ku cabira, hees ku cabira, ciyaar ku cabira, dood ku cabira, aqoon ku cabira. Meella intuba way daboolan tahay oo way xidhxidhan tahay. Hollywood sanadkii imika lasoo dhaafay 2023-ka kelidii wuxuu generate gareeyey $8 billion buu generate gareeyey. Marka wadamadu ay dadkooda u furaan inay doodaan, iyagaa shaqo abuuraya, iyagaa fikrad la imanaya. Waddankeenna markii xorriyatul qowlkii la diiday ee dadkii dhibaatooyin badan loogu geystay, waxyaabaha inagu socda waxaa ka mid a waxaa la idhaahdo brain drain, in dadkii aqoonta lahaa, kartida lahaa, xirfadda lahaa, halabuurka lahaa in badan oo ka mida ay naga tegayso. Iminka arrinkan hawada ee laga hadlo, beri dhoweyd oo muddo bilo koobana laga joogo, nin muwaadina oo reer Somaliland ah oo Cabdikariin Cali Baarjeex la idhaahdo, oo laga yaabo in badan oo iminka idinka mid oo halkan fadhidaa inay garanayso, ayaa kambani buu furtay uu dadka ku tababaro. Waa nin aqoon-yahan oo Ingiriiska ka yimid oo soo bartay aviationka, oo aan isleeyahay dadka reer Somaliland jooga waa dadka ugu aqoonta iyo khibradda badan, oo master soo sameeyey. Aqoontiisuu doonayay inuu dadka uga faa'iideeyo, tababara dadka siiyo, cilmi baro, consultancy buu furtay. Markuu processkii oo dhan soo dhammaystay ee uu shaqadii abuuray ee uu isiri tababarkii koowaad qabo, ayaa nin aan karti lahayn oon aqoon lahayn oo ka baqanaya ninkaa aqoontiisa inay dadku arkaan uu dukaankii ka xidha. Inankii Xamar buu tegey, consultancygii buu ka furay. Maanta waa booming oo reer Muqdisho dhan buu tababarkii siiyaa. Marka aduu qofkaaga tamarta leh, aqoonta leh, kartida leh markaad erido, kan inankan la dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isagana isagoo aqoon iyo xirfad leba halkan laga eriyey, markaasuu Xamar u shaqo tegay. Marka waa inaynu ogaanaa dadkeenna aqoonta leh ee aynu eryeyno inay waddanka dhaawac weyn ay ku tahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo, xorriyatul qowlku waa aasaaska in ay dadku aqoon curiyaan. Maanta waddankeenno dhan haddaad eegto.
Ma jiro machad si xora wuxu daraaseeyo oo mushkiladaha ummadda usoo bandhiga. Puntlandta yare intaa inoo jirtaa way leedahay machad, waxay leedahay la yaqaano oo Sitra la yidhaahdo, oo research sameeya, oo wax daabaca, oo papers sameeya, oo dowladdu waxay jeceshiya waxay necab tahay bay yidhaahdaa, haddana la wada akhristo oo la dhegaysto. Muqdishada aynu maalin walba ka hadalnaa iyana saas oo kale Heritage baa joogto, maalin walba waxa la yaalo paperkay doonto soo saarta, waxay dowladdu jeceshiiya waxa ay necab tahayba. Halkan ma jira hal machad oo hal daraasad sameeyey oo soo bandhigay oo aanay dowladdu raalli ka ahayn. Ummaddu markaa sidee u horumaraysaa? Sidee fikrada isu weydiisanaysaa? Maanta oo ah 20-kii February, nuxur ku jira inuu Maxamed Kaahin isa soo taago oo u dabaal dego ma muuqato. Sababtu waa maxay? Amaba uu xuso oo uu soo hadal qaado, waayo intiiba isagaa sameeyey. 7 qof buu ku dilay mudaharaad oo muwaadiniin oo reer Somaliland. Markaasaanu isweydiinin. Ha ogaadaan kuwii dilay, nolosha inta ay jirto taariikhdaa xumi way daba soconaysaa inay dadkii masaakiinta ahaa laayeen ee mudaharaadaya ee soo baxay ee dimuqraadiyaddu wixii ay xaqa u siisay doonayay ee u socday. Hadalka marka la xidho ee dadka xornimada laga qaado, waxay yaraataa dadku inay waxaan la idhaahdo advocacy-ga, amaba dadku inay u doodaan xuquuqda muwaadiniinta, cadaalad darrada ay ka doodaan. Hadda maaha cadaalad darradu mid ay xukuumaddu samayso oo keliyaata. Dadku markay hanjabaan cadaalad darro oo dhan kama hadli karaan. Cadaalad darradu ganacsataday ka iman kartaa, meelo fara badan oo kale ay ka iman kartaa, waxay ka iman kartaa dowladday ka iman kartaa, hadday doonto xisbiyaday ka iman kartaa. Meel kastoo ay ka timaado, waxaa loo baahan yahay inay jiri karto cid ka hadli karta oo ciddaa dhibanaha u hadli karta oo si xora iyagoo aan cabsi qabin ugu hadli karta. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, halgan dheer baynu soo galnay, 7 sano oo halgana baynu ku soo jirnay. 7dii sanee halganka ahaa waa gebagabow. Diyaargarow doorasho gala, qodobka koowaad, diyaargarow doorasho gala. Tareenkaa murashaxu uu marar badan idiin sheegay, tareenkaasi wuu istaadhan yahay, waanu dhaqaaqay. Muuse hadduu hor istaagana wuu jiidhaya. Maanta ma jirta sabab keliyaata oo Muuse uu doorasho ku hor istaagi karaa. God kasta waa laga soo saaray. Anugu waatan hore u idhi ciroology, qaaxoolojigii ciroology baa liqay. Markaa nimankii intii ay yaqaaneen way dhaaftay, waayo ilaa iyo 80-aadkii hal waxun bay kusoo macaashiyeen: hebel hebel ku dir, hebel beenu sheeg, hebel khiyaamee, hebel war yaroo aan jirin u sheeg, warar beena oo aan jirin suuqa kusoo daa, maalinba ka kuu yimaado waxa doonta u sheeg. Intaasoo keliya yaqaaneen. Laakiin dee dunidu intii way dhaaftay, waxyaabo badan oo fara badan baa isbedelay, aqoon baa soo baxday. Iyagu halkiun bay taagan yihin, sidii ninkii riwaayadii laga sheekaynayay kelidii matelayay, haddana waa ikan, haddana waa intii uun. Marka Muuse meeraysigii waa ka soo dhammaaday. Kelmaduu guddoomiyuhu yidhi baa kusoo gabagabaynaya, wuxuu yidhi siduu u meeraysanayay waa dawaqayo, haatan waa dhici rabaa. Markaa waxaan rajaynaynaa, ileen waddankii oo dhan baa saarane, inaanu intuu inala dhaco dabadeetana, ileen waddankii oo dhan baa isla dawaqaye, aynaan dawaqaadaasi wixina yeelin. Laakiin niyadda geliya, doorashadu way dhacaysaa, laga baryi maayo. Xeerarkeedii way dhammaadeen, sharciyadeedii way dhammaadeen, waa isaguu hor yaallaa, isaguna waa inuu saxeexo. Dariiq kaloo u furan ma jirto. 120 xildhibaan wax ka badan ayaa soo ansixiyo halkan u fadhiya. Haddii uu diido inuu saxeexo, kuwaasaa u jawaabi doonaa.